Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sool, Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa ka warbixiyey howlgalla ay ciidanka booliisku kor ugu qaadayaan ammaanka oo ay ka fuliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan ay kor ugu qaadayaan ammaanka, islamarkaana waxa uu soo bandhigay waxyaabo amniga liddi ku ah oo ay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen muddadii ay wadeen howlgalkan.
Shaqada ciidanka booliisku ka hayo gobolka ka hayo oo muuqanaysa, wixii muuqaal aanu soo saaray aanu qabanina waa aragteen. Wax badanoona dadka tusana waanu haynaa oo waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa. Goobaha ay ka socoto iyo ciidamadu say u joogaan wixiiba waanu soo duubnay. Shaqaduna waa noo wanaagsan 100%. Dadka gobolkuna si wanaagsan buu ciidanka biliiska ula shaqeeyaa. Ciidanka biliiska gobolka joogaana mid nastaba ma aha, habeen iyo maalinba way shaqeeyaan, labada gelinba way shaqeeyaan. Waxay qabteenna Ilaahay bay ka helayaan, Ilaahay bay ka helayaan iyo dalkooda. Shaqadiina si wanaagsan bay u socotaa, gobolkana wax dhibaatihii kama jiraan. Shaqaduna waa 100%, habeen iyo maalinba ciidanku u shaqaynayaa. Howlgalkii taliyuhu iclaamiyeyna maantaa laba ah, berihun baa noo hadhay. Wixii aanu qabanayna waa soo bandhignay, waxaanu qabanay dambana waan soo bandhigaynaa. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa. Saraakiisha biliiska iyo ciidamada iyo dhammaan waa arkaysaanoo heegan bay ku wada jiraan. Shaqadiina way wada hayaan oo shaqadii loogu talagalay ummadda u hayeen bay hayaan, waana ka sii kordhinayna insha Allah. Marka la isu geeyo waa sagaal goobood bay taagan yihiin, habeen iyo maalin bay istaagaan oo ay magaalada ka shaqeeyaan. Gaadhi aana soo marina ma mara magaalada. Waxaan ku soo qabanay qoryo, mindiyo, basoolado. Hadda oo soconayna waa kuwan aad arkayso, basooladihii iyo mindiyihii waa kuwa aanu hadda qaadnay, gacanta ku dhignay. Kuwii horena waan soo duubnay, wixii dambena waan soo duubi doonaa. Marka gobolka waxuba uma ogolin khamriga iyo mukhaadaraadkana, isagu waa taagan, maba duubna inta badan. Waagii barya waa la burburiyaa, maxkamaddaanu geynaa. Gobolkana aad buu uga yaraaday, hareeruhu nooga baxay. Insha Allah hareeraha meelaha u baxayna waan kaga daba tegi doonaa haddii Ilaha yidhahdo.